Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashiin ku hadlayno, Allah soo awal aakhir maartay bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa adiga tahay, yaa la hadlaysaa. Waxaa tahay bini aadan caadiya oo garan kara kuleelka iyo qabowga? Ma waxaa tahay bini aadan caadiya oo taariikh leh? Ma waxaa tahay bini aadan caadiya oo qofka u roon iyo qofka u daran kala garan kara? Ma waxaa tahay hayiraac? Ma waxaa tahay dadkii dhammaa duday anigana ka darsamay walow dorona li sheegay dooro widayo maa tahay? Webiga waa laga cararay, gerigii waa orday, biciidkiina waa orday, dameer farowgiina waa orday, cawshiina waa orday. Ayaku in la orday dareemeen, laakiin wax laga orday ma yaqaanaan. Adigu kee tahay? Ma waxaa tahay curiye wuxuu curinaya ujeeddadeeda yaqaana, mise waxaa tahay loo curiye u sabciya? Ma waxaa tahay nin Hawiye ah oo Muqdisho jooga oo Xasan Sheekh brobagandadiisa u haysta noloshiisu inay ku jirto? Waxaan la yaabay maanta nin beyjero SYL yiraa leh ayaa wuxuu warsanayey, waa nin Abgaala, wuxuu warsanayey ninka la leeyahay ninka qaaliga waxaa la yihahdaa Xagaa, wasiir dowlaha amniga Xagaa ayuu warsanayey. Wuxuu su'aalayaa ninkaas Xagaa. Xagaa wuxuu ka soo jeedaa Xagaa meesha la yidhahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, Raas Caseyr uu ka soo jeedaa, xuduudda wuxuu ka soo jeedaa Jabuuti. Waa nin Ciisaa. Ninkaas Ciisaha ee Xagaa la leeyahay wuxuu difaacayaa si sax ah guulaha dowladdu ay gaartay Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka SYL qorana waa nin Abgaala, wuxuu goobayaa qalbiguu ka hadlayaa, qalbigiisa nabar ku yaallo ka dhex hadlayaa. Su'aalaha aan la yaaba waxaa ka mid a dadkii weli Shabaab ayaa soo wacaya oo lacag ka qaadaya ee maxaa qabateen? Bal fiirso, anigoo Jamaalaho Finland jooga duurkeeda oo Ruushka 10 kilo 20 kilomitir u jira ayaa waxaan qabtay 30 qof, 40 qof ka badan oo nambar qof Al-Shabaaba ka soo wacaa la qabtay. Babligan anigu waxaan ka sheegay hore iyo haddaba, qofkii Shabaaba soo wacaan ee lacag ka rabaan, aniga lambarka ha isiiyo. 3 daqiiqa kadib haddii lasoo waco, anaa mas-uulka ah. 10 mara sheegay, caawana waa ku soo celinaa. Bal u fiirso, waa Jamaaloo jooga xuduudda Ruushka, wuxuu ku leeyahay haddii Shabaab ku soo wacee lacag keen ku yidhaahdo, lambarka isii. Dib dambe hadduu kuu soo waco, anaa ay qabsanaysaa. Yaa ku dhahaya? Jamaaloo jooga xuduudda Ruushka. Ninkaasuu su'aalaha oo warsanaya Xagaa waa su'aalo jiran, waa su'aalo aan Xasan Sheekh mudnayn, waa su'aal nin reer koonfura uusan xaq u lahayn inuu sheego, waa su'aalo uusan xaq u lahayn xataa in nin Hawiya uu sheego. Abgaal iska dhaaf. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qalbigiisa nabraha iyo qurunka cunugaas ninkaas ku jira. SYL uu ku leeyahay, SYL, SYL maxaa la yidhaha? Maxaa SYL la yidhaha? Su'aalaha uu su'aalayo kulli waa nafsadiisa ciil ay qabto uu ku hadlaa. Ciilka uu qabo ma aqaan aniga, waxaan doqonnimo ahayna maaha. Xagaa, wasiir Xagaa, waxaan xaal ka siinayaa su'aalihii ninkaas, su'aalaha ninkaas uu ku su'aalay. Xagaayow, mar dambe dadka noocaas oo kale hor jiran su'aalaha ka qaaday. Su'aalaha uu su'aalaya mid walbaahu waa Siciidani oo Xagaa, Siciidani oo wariyaa waaye, Siciidani oo wariyaa waaye, waa Siciidani oo wariyaa, waa Kabtan Ayuub Geesdiir oo wariyaa oo Muqdisho joogo, Hawiyaa. Haddana Hawiyo korka Hawiyo uga egyahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa anigu kuwaasoo kale maahay, Hawiyo kuwaasoo kale ha noqonina. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqonno sidii bini aadamka inaan u fikirno, sidii bini aadamka inaan u fikirno. Waxaad arkay nin Hawiyaa oo dhahaya xuquuqdii Daarood ay lahaayeen oo power sharingka Soomaali ku lahaayeen ayaa meesha ka maqan. Yaa dhahaya? Nin Hawiyaa. Ninkii Hawiyaho sidaa dhahaya, dadkiisii waa isdilayaan.
Waxay isku dilayaan meeshii la dhihi jiray dur halkaan oo dhow. Dadkiisii xil inta u qabtay weligiis kuma noqon. Dadkiisii weligiis iyo allihiis haddii Ilaahay ku roon yahay uma danayn. Ilaa xalay midaa Baraawa ka warran ugu haya. Baraawa maxaa yaalla? Baraawa ka warran, Baraawa ka warran, Baraawa ka warran, maxay tahay? Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo hal arrinaa. Marka rabaa inaan usoo noqdo dadka Hawiyaha ee Muqdisho jooga ama koonfurtan Soomaaliya jooga. Hadday arki waayeen Masagawaa qaraxii lambar 4 ka dhici jiray in Masagawaa looga hortagayo oo Budbud looga hortagayo oo Buulamareer looga hortagayo, ninka garan waaya go' ma jiro, go' ma jiro, go' ma jiro. Waa doqon, waa doqon, hala dhagaxyeeyo. Labo, haddaad soo heshid 20 page oo Daarood leeyihiin, page-ka hadlaaya haddaad soo heshid Masagawaa saakii khawaarijaa soo weerartay waana la jabiyey, haddaad soo heshid, waa ka gardaranahay anigu Daarood reer Bahal, waa ka gardaranahay. Walaalayaal, 2023-ka in loo fikiro sidii gololihii waa dhaqan aad u xun. Siyaasadda noocaasa oo danaysigaa oo aadan ku kalsoonayn in dadkaagu ay ku dooranayaanna waa doqonnimo. Habargidir in la caayo iyo in la ammaano anuu meeshaan uma soo gelin. Qaangaar waaye Habargidir, caay uma baahna, ammaanna uma baahna. Shiiqaa ku jira, gabaraa ku jirta, wiilaa ku jira, odayaa ku jira. Please free Habargidiraan dhihi lahaa. Majeerteen, Majeerteenow, Xuseen Ceydidaa ii soo diraysaa. Ilaahayna waxbuu idinka leeyahay, annaguna waxba idinka dhihi doonaa. Waa godobta godob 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 godobyaalka godobyada aad naga gelaysaan qayb ka mida waay inaad nagu meed garaacdaan, inaad nagu dhibaataysaan, inaad haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay nagu dishaan, inaad nagu garaacdaan. Waxaan rabaa marka inaan waxaan ka midaan Muqdisho maxaa ka yaalla iisoo qoraayo. War ood weynaan laami ka dhisanayaa, Muqdisho maxaa ka yaalla igala hadlaysaa? Ood weynaan laami ka dhisanayaa oo baraa waan kala bara leeyahay, baadiyahana geelaa ii daaqa. Muqdisho maxaa kaa yaalla maxay tahay? Inna lillahi wa inna ilahi. War waxaa niyo qashinka ma iska diraa niyo? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warku muxuu ahaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhufiyo Muqdisho maxaa kaa yaalla iyo Maraykana wax iga yaallaan, Ingiriiska wax iga yaallaan, Finlandna wax iga yaallaan. Maxaa kaa yaalla? Maxay nin xoog leh meeshuuna uu degayaa. Waxaan ka hadlaynaa waxaas maaha. Fiiri, nacayb beeleed oo qaasa waxba ma taro. Gacanteyda ninkii qabtaan rag u aqaanaa. Ood weynaan laami kala baxa anoo Habargidira, waddadayaan dhisanaa, MCH yaan furanaa, baraa waan ku leeyahay kala bar waxa yaalla. Axmed Madoba wasiir ii ogol miskiin. Adiga fiiri, waxba waxaa la rabaa challenge aa la rabaa macquula oo soconaya. Waxaan ka hadlaa marka waxay tahay indha waxaan waa bahlan u maleeyey iyo indha Hawiye la ogeysiye labaasu mid yahay. Isku soo duba, waxaan rabaa inaan dhaho wax aad fahmi kartidaan kuu qoraya. Maantay Masagawaa Shabaabaa soo weeraray. Wax yar hadda intaad meesheeda ku jirtid waxaad ku noqotaa Puntland page-keeda ku noqo. Masagawaa ma ka hadlaysaa? Maya. Waxaad ku noqotaa Geesdiir. Masagawaa ma ka hadlayaa? Maya. Geylan ma ka hadlayaa? Maya. Ma ka hadlayaa Horfadhi Media? Maya. Ma ka hadlayaa Jaamac Gallad saaxiibkii? Maya. Ma ka hadlayaa ninkii la dhihi jiray? Kulli kama hadlayaan, laakiin waxay ka hadlayaan in nin la yidhaahdo Xamse xuquuqdii Daarood oo la dhumay. Xuquuqdii Daarood xaggee taallaa? Soo in wax la isku darsada maaha. Geedi caanale annaga geedi digir lahan baxay, waa kala tagnay. Geedi digir iyo qare lahan baxay, adiguna geedi caana lahaad baxday. Socda Puntlanday, Puntland ku dayo, Puntland ku dayo, Puntland ku dayo, hore u socda. Geedi caanale, annagu waxaan baxay geedi falfaliir digir iyo qarale. Ilma adeeryaalo, ma waana guuri karin. Guuri, annaguna waa guuraynaa. Labo, Siciid Cabdullaahi Deni waxaa inoogu dambaysay isagoo qobollada candhuuf ka tuuraya oo leh waa igu ballan inaan Sool xoreeyo oo Sanaag xoreeyo oo Caynaba xoreeyo.
Saddexdaas inaan xoreeyo aa igu ballana, asoo dhahayaa noogu dambaysay. Oo yaa laga xoraynaa? Cadowaa laga xoraynaa. Yaana loo xoraynaa? Daarood aa loo xoraynaa iyo Harti. Maanta wuxuuna leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni, Somaliland inay timaaddo maahane, Soomaaliya dastuurkeedu way iska fadhinaa. Oo adiguba geedi caana lahaad guurtay, aniguna geedi digir lahan guuraha, ma ay sugta. Siciidaniyow, adigii ciddaadu geedi caana lahaad guurteen, anna geedi digir iyo qare iyo falfalliir lahan guuray iyo muxog. Somaliland markay timaadana waa sugaynaa. Sool iyo Sanaag iyo Caynta aad sheegaysidna Somaliland waaye. Nin baa gaari xabadeeyey barra. Markuu gaariga xabadeeyey, gaariga markuu xabadeeyey ayuu wuxuu ka daba yimid gaarigii. Darawalkii waa dhintay, dadkii waa dhinteen. 30 xaboo M16 oo ku dhuftay. Caasiw ahaaye, 20kii qofba waa baaba'een, darawalkiina waa dhintay. Gaarigii wuxuu istaagay meel u muuqata 500 oo tillaabo. Ninkii waa ka daba yimid, waa fiirshi, aasuu yiri: "Hoogay, ilan meydu iyo dhaawacuu siday. War iska baxa, iska baxa." Meyd iyo dhaawacuu siday uu leeyahay, isagaa xabadeeyey. Shib ardaya, ilan meyd iyo dhaawacuu siday, ilaa inuu gaarigu ordaayo istaagi waayey. Isbaaraa u taallay midkaan, isbaarada inuu istaagu rabay, ilaa in gaarigu istaagi waayey oo isbaarada dardaray, ilan meyd iyo dhaawac uu siday. War iska socda, iska socda. Maxay socdaan? Waa baabeene. Siciid Cabdullahi Deni wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag iyo Caynaba oo Isaaq 20% laba marka laysku daro ay boqolkii leeyihiin, marka la isku daro Isaaq ay leeyihiin 8%, 55% leeyihiin ama 60%, ayuu wuxuu yidhi 70% ay leeyihiin Sool iyo Sanaag, Caynabana waaba magaalo Isaaq. Ayuu wuxuu yidhi waxaan ka xoraynaynaa Soomaaliyaan u xoraynayna oo cadow baan ka xoraynaynaa. Haddana wuxuu yidhi Muqdisho waa inay u xanibnaataa kuwaas anugu aan xoraynayo on eryaayo. Markay yimaadaan aa Muqdisho tashanaysaa isuga. Anigoo Majeerteenana geedi caanilahan guuri. Cabdinuurraa u doodaya. Cabdinuurow, Cabdinuurow, Amxara Soomaaliya keentay in adeerow. Cabdinuurow, niman qaraaba nahtay, qarash badan ay ugu fadhisaa, in badanaan kuu dooday, wakhti badanna waa soo joogtay. Kor u bax Cabdiyow. Shidana saasuu ku dhihi jiray Cabdinuure Siyaadow labadii 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98. Xuseen Xirsi Shidane maalin kasta hal kelmaduu ku dhihi jiray. Cabdinuurow kor u baxuu ku dhihi jiray. Kor u bax Cabdiyow, kor u bax Cabdiyow, kor u bax, ka dhex baxa dadka. Siyaasi Cabdiyow la wakiishay maahay. Taariikhdaada waxay ku suntan tahay inaa Amxaaro Muqdisho keentay. Ma xumeed mise waa fiicnayd? Ma isku dayday inaad xoogaa noo dadaashid? Mana garab istaagtay intii tabartaa ah? Waxba ma tari weysay. Adiga iyo gurigaaga hubkii aan dhiganna ma la qaatay? Cayr gurigaaga waxay keensadeen, Cabdinuurow, hub dhan. Hubka Cayr Muqdisho u yaallay 3% ama 2 ka mid a, 10, 10, 10 waxaa lagu rartay bahalkii. Aniga dabajaxye aan lahayaa ka mid ahaa Cabdiyow, aniguna kuma keenin. Bicir Farax Barraa kuu keen. Cabdinuurow, Amxaaradii aa keentay waxay kugu sharfi waayeen ummaddaadii dhowr qoryo ku dhiibatay inay gurigaaga ku badbaadaan. Cabdiyow, haddaad Majeerteen soo raacday iyo Caligeeddi iyo dowladdiisii wada socotay, waxaad isku dayay maagtay in aad tidhaahd anuu cayraan ahay iyo nin Habargeedaan ahay iyo dadkaygaan ka fikirayaa, waana lagaa diiday Cabdiyow. Cabdiyow walaalow, ina adeerow, kuguma difaaci karo sidaan kuguma difaaci karo Cabdiyow. Cabdiyow, sidaan kuguma difaaci karo Cabdiyow. Shaqo Cayr ma haysid, shaqo Habargidir ma haysid, shaqo ree Ayaanla ma haysid, shaqo ree Ciyowna ma haysid. Kuguma difaaci karo sidaan Cabdiyow. Hadda koor waa kugu difaacay. Markaasaan eed waxaan galay Cabdinuurre Siyadow, eed waxaan galay inaan Ayaan la kala qoleeyo. Cabdinuurre Siyadow, waxaan gaaray inaan idhaahdo reer Weheliya Dheere ayaa reeciyo weeraraya, public inaan ka sheego si lafahaaga aan u badbaadiyo xilligii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Cabdiyow, sidaan kuguma difaaci karo, sidaan kuguma difaaci karo Cabdiyow, sidaan kuguma difaaci karo Cabdiyow. Qaraabaa nahay, waa qaldantahay Cabdinuure Siyaado. 100 maran kaa aamusay. War Cabdiyow, siduu sidii hore maaha inaad rumacaan, siduu sidii hore maaha Cabdiyow. Dadaa loo suqaaraya in Hawiya noolaado. Ka hor leexa in aadaro, ka hor leexa in aadaro, waa noolaan kartaa. Cabdi Nuure saasaan leeyahay oo markaa saas leeyahay, anuu Cabdi mana dooran, xildhibaanna imaa, xilna ima hayo. Majeertaan waxaan leeyahay Xuseen Caydiid oo aabbihiis oo ah halyeygii Hawiye iyo halyeygii Habargidir iyo halyeygii USC, inaad maanta soo qaadataan ee aad isagoo xarig idinkugu xiran aad marba meel u wadwadaan, waa godob Majeerteen Habargidir ka galeen, waana aarsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adinkan waxba idin tiri maayo. Sheekh Shariif waxaan rabaa inaan idhaahdo, Sheekh Shariifow, dad iyo duunyo waxaan lahayn markay baaba'een Garowe 1 iyo 2 annagoon raalli ka ahayn ayaad geysay garoonkii Gaalkacyana Cabdullahi Yuusuf aad u bixisay. Noloshow nagu dhibay Cabdullaahi Yuusuf, geeridana waa nagu dhibay oo magaalo maalin dhan baa Muqdisho u xirnay. Sidaa awgeed Sheekh Shariifow, addoon aad leedahay maahin ee Cabdulla Caroone iyo kala dhici agoon yar gaabane. Cusublow waxaan dhihi lahaa, war Cusublow, in aad gacali wixii lagu diray Warsangeli maslaxaddiisay ahayd, waisdagaalayaan dadkaagii, kala dhici. Waxaan rabaa inaan la hadlo siyaasiyiinta kale iyo dadka qurunka dowladdan Xasan Sheekhna aan dhaho in ilma adeer qoladii shibiliinka dadka barta Muqdisho ha loo sameeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho dadka hadda soo wada baxay markii Xasan Sheekh ou yimid oo aan taariikhna hore lahayn, walaalkood keliya u adag waa doqon iyo docka yardaankaana lagu dhuftaa, waa doqon cadow kuu soo raacday, kuwaasna in layska qabtaan rabaa. Hawiyo isku duuban ayaan si guud ula hadlayaa, iyakoo anoo kula hadlaaya luqad bini aadan si bul fahmi karaan. Walaalayaal Hawiyow, Majeerteen geedde caana lahow guuray waana heeseen cadow uurka daba iyo Xasan Sheekhow Puntlandka da'weyn waxbaa noo dardaar warin, Puntlandka da'weyn waa heeseen. Artistayaal fiican waaye ay Puntland guulaysato. Geedde caana leh manaka waxaan isku haystaa, manaka nala amri karaa, waa kaa qaangaarsanahay, waa kaa weynahay, waa kaa socod badanahay. Walaalo soco, iska soco. Geedi digir lahan guuray anigu iyo qare meel dheer ma tegin. Muqdisho dhexdeedan ka guurayaa, Muqdisho dhexdeedaan isku dooranayaa, mase gawaayaa Shabaab ka xoraysanayaa. Ima caawin yaa daran, Isaaq iyo in Masagawaa iyo Ceelbuur la xoreeyo iyo in la weeraro Sool iyo Sanaag, yaa wanaagsan? Goormee Isaaq argagixiso noqday? Deni iyo tiimkiisu waxay qabaan Isaaq waa argagixiso, Muuse Bixi waa argagixiso. Oo yaa wanaagsan? Waxaa wanaagsan Masagawaay Shabaabka jooga danka ma lihid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ummadda Hawiye, nin baa maantay ka hadlayay lambar 4, waa nin Majeerteena, SMS aa waraysanaya baha la yidhaha bej la yidhaha. Wuxuu leeyahay nabadda isaa waxaa bilaaba Majeerteen oo SWL ayakaa lahaa, brotriani ahayn Majeerteen kulligood. Wuxuu leeyahay jabhadda ayakaa bilaabay, waa beentiis oo dowladdii uu ra-iisul wasaare ka ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke annakoo cayraha ahayn Koofi Dhuub, dowladdii Siyaad Barre na annakoo Habargidirahoo cayraha bilownay SDF. SDF ta la sheegana toddoba xubnood iyo toddoba xubnoodaan ku kala lahayn Majeerteen iyo Habargidir. Waa markii dambaba ninkii ugu horreeyo guddoomiyaha ka ahaa oo Cabdullaahi Yuusuf waxaa la sheegaa ka sarreeyay Shandiin la yidhaha, Isaaqa xeel ka soo qabto guddoomiyaha ka soo noqday. Sheegashada beenta oo ay ka mid tahay Cabdiqaasim madaxweyne ma ahayn, laakiin Xasan Abshir wuxuu ahaa ra'iisul wasaareyaalka Soomaaliya soo maray oo Cabdiqaasim oo ra'iisul wasaare u ahaa. Cali Khaliif Galeyrna wuxuu ka mid ahaa ra'iisul wasaareyaalkii Soomaali soo maray dowladdii ugu horreysay oo burburka Siyaad Barre markii la buriyey, burburka maya, barwaaqadii Siyaad Barre markii la buriyey kadib oo la buriyey odagii haddii ilaygu catatabka markii la buriyey na dowlad waxay ugu horreysay Cabdullaahi Yuusuf. Afkooda wax kastoo karaa oo xaqiraya taariikhda ummadda Hawiye. Laakiin waxaan la yaabanahay dadka Hawiyoo fiirsanaya waxaas oo ka aamusan oo aan ka jawaabin, kuwaasoo ilmahoodu ay laqayaan in nin lambar 4 joogo uu nooga sheekeeyo waxuusan lahayn.
Waa marka koowaade, anaa bilaabay SYL, anaa bilaabay jabhaddii, anaa bilaabay dowladdii, anaa haddeer bilaabay dimuqraadiyaddii oo Somaliland mashiinaysaa. Dimuqraadiyadda uusa Hawiye oqoonin oo madaxweyne in si dhaba loo wareejiyo oo haddii Ilaahay kuroyo xilka si wanaagsan la isugu wareejiyo uusa Hawiye oqoonoo Daarood yaqaana, waa xaggee? Maxaa been la isugu sheegaa? Ummad dhan oo credit iyo taariikh iyo waxay lahaayeen oo dhan la sheeganayo oo iska aamusan. Waxaan garan waayey softwareada magaalada lagu joogo Hawiye waxbaba kama yaqaanaan. Softwareada magaalada lagu joogo qore aaka maaha, waa murti, waa taariikh, waa heeso, waa fan, waa isku xirnaan, waa xisaabtan, waa hadalkood fahamtid, waa luuqadda siyaasadda, waa artiskood samayn kartid. Waxaas marka laysku daro ayaa 99% halka u dambeeyna waa xabad rid. Magaalo laguma joogo tira badnaan ee waxaa lagu joogaa taya badnaan. Reer Caamir iyo reer Shaamow afar guriyay Muqdisho ku leeyihin, xildhibaanna waa haystaan. Salebaan meeqa guriyay ku leeyihiin? Waay u fahmi waaye. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, war waxay u baahan yihiin dadkan moralka laga dilay, dumarkoodii la bahdilay, raggoodii la bahdilay, kuwa taariikhdooda uga sheekeeya. Waa dhumaysaa taariikhdii Hawiye. Awowgay aniga hooyaday dhalay iyo awowgay aabbahay maarata adeer u ahaa, labadaba markay Xamar iigu yimaadaan waa gabyi jireen. Waxay gabyi jireen gabayo aan dhammaad lahayn oo taariikha oo dadka nagu lahaayeen. Hal xaba Ceyr ma duubin. Saleebaan waxay lahaayeen gabayo aan taariikhdooda xad ka baxay, ma la duubin. Sacad ma duubin. Kuwa hadda jooga waa nool yihiin, waxayna goobayaan taariikhay goobayaan. Awa gabayadeennay ku leeyihiin. Ma raba inuu wakti geliyo, wuu qayalayaa, meel buu fadhiyaa. Kii soo haray uu fahmayo wuu qayalayaa, meel buu fadhiyaa. Isagoo qayalaha wuxuu rabaa inuu ka sheekeeyo inay fadhi ku diriraan oo ayaku isku mashquulaan. Dan guud ma jirto. Waana sababta kalifaysa siyaasiga Hawiye inuu ku mashquulsan yahay siyaasi kale oo Hawiye oo wanaag sameeyey. Wax kala qabanana male, ummaddii kala qaban lahaydna taariikh ma lahan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan sidii bini aadamka u fikirno. Fiiri, wuxuu geesi diriiraa markuu garabka haysto. Hawiyuhu waa dibqaamaan, doqontuna waa dibqaantaa. Aniga miyaa sheegay? Doqontu waa dibqaantaa. Fiiri, kuwa Habargiira meelo isugu imaa jirnay iyo kuwa Abgaala 91-dii Calimahad iyo Ceydiid hadday isfahmi lahaayeen oo mid loo tanasuli lahaa, maanta masalaa nagu dhici lahayd. Hoogayay, hoognayey, waa hoognayey, waa hoognayey. Waa goormee? Waa maraan waxba haynin. Ismacaataya Ceydiid haddii wax la kala dhihi lahaa, xataa waxba noo dhaqnaa laha. Waa hoognayey, hoog hoognayey, waa hoog, waa gartay. Aadan Ceylowi, Xasan Daahir haddaan iska qaba lahayn, waa hoognayey. Haddaan maqli lahayn warkii Galaal iyo Culusow. Culusow waa Xamar yimadaan maqla hadda. Dadka Cayr waxaan ka codsanayaa, dhaqaale iyo lacag waa haysataane, odagaa Culusowa waa da ee hala maamuuso. Xil mar rabee hala maamuuso, guri ha la dejiyo, istaafna ha loo sameeyo, taariikhow hayaahe ha laga qoro. Qab ayuu leeyahay, maamuusuu mudan yahay, kor uqaadaduu mudan yahay, garab istaaguu mudan yahay, wax ka qoriduu mudan yahay, wax badanuu og yahay. Galaal waa dhintay, maanta Culusow waa nool. Xilkaama rabo ee Cayrow, odaga gurigiisa daangadana ha laga dubo, hilibkii laga cuni jirana ha laga cuno, istaafna ha loo sameeyo, gurigana haloo si fiican ha loogu dhiso. Waa odaygii noo hadlayay xilligii adkaaye, ha la garab istaago. Ilma adeerayaalow, Cayrow lacag waa haysaan, waxba idinma dhibayso. 10 bangiyaa qabtaan Soomaaliya, adinkaa u dhaqaalo badan. Culus oo Muqdisho joogaa, madaxweyne ka dhiga idinma lihi, shaqo si kala siiya idinma lihi. Taariikhda ow haayo ka duuba, ka rekoord gareeya, soo warsada, wax badanuu ogyahay. Isagoo kale ayaa laga qaataa installmentiga 50-ka sano soo socota ku anfacaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho WhatsAppkiisa ka wac. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Messengerkaanaad iga wici kartaa haddaa u baahan tahay oo Jamaal Nuur caadiya. Waxaan rabaa marka walaal inaan dhaho, sax miya sida Madaala noo sheegay, shilin anigu aan goobayo ee nin ila taagan ku istaagan yahay ee uu leeyahay waa in la helaa shilinkii?
Somaliland inay cadow tahay waxaa u yaqaana Puntland, anugu uma aqaan. Haddii Somaliland la keenayo, waa in Somaliland, haddii Ilaahay ku roon yahay, dhibka laga daayaa. Halo, ha.
Horta niyo waa ku daawanaya kowdhe.
Ha.
Kuma dhaafa haddaan warado life ma garata.
Ha.
Marka niyo horta kaale waxaad tiri sheekada waxaa ka fahmay nin soo maray Walaweyn, nin daafee soo maray Walaweyn ma soo maray lagama yeelay, soo maaha?
Maya.
Waxaad tiri ma dadkaan ugu diraysaa see Cabdiqaasim hadda madaxweynaha see loo sheegaya marka Xasan Abshir?
Maalin kasta waxaa public la joogtaan dowladda Muqdisho annakaa geynay.
Maya, iska daa, Cabdiqaasim 2000 madaxweyne ahaa.
Inaadan horta fiiri, horta niyo waxaan kaa rabaa Xuseen Caydiid oo marxuum ah ayaa inta soo qaadeen aad igu garaacaysaan.
Maya, taa waa
Marka nin baa wuxuu yidhi, Ilaahay baa wax kaa odhanaya. Fiir, nin cayra nin gar weyn oo Mareexaana, xilligii mawgeed ee Xisbu Islaam ceelasha aan joognay oo dhammaadka ayaa nin meel aan joognoon fadhinaa, mid cayra oo markaas ayada kuwa oo dadaan la oqoono Xisbu Islaam iyo wax sheeganayo godhegedhaa ah, inta nin ka dina cayra isagoo xanaaqsan oo bannaanka u baxa, mid Mareexaan oo aniga shaxaad iga rabay oo gudaha ii soo gelayay ayaa wuxuu yiri garow dadku garay la baxay waagaas mogtahay, Assalaamu calaykum uu yiri mogtahay, asuu yiri saa ufuusho yiri xanaaqsan, wuxuu yiri maanta salaan kaama qaaday, laakiin Ilaahay baa wax kaale, ma garatay? Marka kii Mareexaanka ordaha ii soo galay, asuu inaad ninka maxaan ka hadleeyey, ma garatay? Hadda waxaan rabaa inaan ku dhaho Xuseen Caydiid in adoo lugaha ay ila dhacdid, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa mayd garaac. Markii horetana Morgan iyo isagoo wada socda.
Wax kastaba annaga nagu nabaysaa hadde maxaa?
Morgan iyo Xuseen Caydiid oo wada socday, Cabdullahi Yuusuf ayaa Xamar Amxaaro usoo horkacay, ma garatay? Caqli uu leeyahayna kuma garan, asagana waan aqaanaa, ma garatay? Maantayna isagoo meydahoo dhintay ayaad inta laguha qabatay aa nugu tumaysaan. Marka adinku waa dadaasheen, intaas keliya aan ku samaynayna haddii Ilahay yidhahdo, wax kale maaha.
Maya, fiiri, hadda waxaa hadlay ururka maxaa la ururada midooda bulshooyinka maa la kuwa hadda hadlay Xamar ka hadlay.
Abo, urur midooda bulsho Xamar kama jirta, Badbaado Qaranaa ka jirta. Urur midooda bulsho muxuu qabtaa?
Marka fiiri, hadda Cabdinuur waa hadlay, Enaayid waa hadlay, kulli annagaa nagu eedanaysaa.
May, Cabdinuur kuguma eedayn. Cabdinuur nin miskiin oo qaraaba anoo habaa waaye. Awalan adaa keenay, markaad keentana hubkii aan u geyno gurigiisaad ka qaadateen, adinka ma jarteen weliba waxaa ka qaatay.
Laakiin taas okay, taas okay, waa gartay, laakiin tan ah cid aada ma jirto, Cabdiqaasim madaxweyne ma ahayn.
Ina adigo fiiri, adigoo Majeerteena public la soo istaaga oo sheega lambar 4 nin Majeerteena joogaa wuxuu leeyahay wax kasta annagaa bilownay. Marka ma aqaano cidda kreditkaas aad ka qaadanaysaan. Isku soo duuba, waxaan rabaa hadda caawi waxaas ka hadli mayni, waxaan ka hadlayay Somaliland adinkoo burinaya geed. Abow, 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 waa noo geedi caanale, waa noo geedi caanale iyo geedi digirle. Abow dee fasax de Ismaaciilow, khayr Allah ku siiya.
Maxaa isku haynaa Habargidir? Adigu maa dadka ku siday Habargidir ma jirta, isuma hayaan, maxaa isku hayaan?
Waxba iskuma hayno, waxba iskuma hayno. Haddaad noolataanna waa dhimanaynaa, haddaad dhimataanna waa noolaanayna. Intaasaan isku haynaa, wax kale iskuma hayno, wax kale maaha. Noloshiina waa dhimashadeenna, aniga nolosheedana waa dhimashadaada, intaas le waay. Xataa dalaal anoo aha dhimanaysaa.
Hadlaba idinka gadaal kasoo qojoqojo.
Wax kale maaha. Fiiri, inaad in Majeerteen uu Soomaaliya qabsado guulaysto waa dhimashadeeda, sidii hore u dhici jirtay. Fiiri.
Haddaan israacna ka waran marka?
Abow, goorta israacina ma dhawe, dhiiga iga wada da'aye. Wiilkan Maraykanka jooga gabadha ka fujiya, ilaana ka fujiya.
Inaan israacno dadka.
Aan iswadaar tashanno, wada tashan mayno. Aad iyo aad wada Majeerteenku waa gob xarfaan, waa salaamaya. Majeerteenku waa artistayaal fiican, dad aad u fiican waay. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, aniga waa dhimana, Hawiyaha kale xataa inuu noolada laga yaabaa kumbileed waa dhimana. Aniga Habargidira markii plus iyo minus waaye, laba plus waaye, waa isku qarxaynaa ba. Laba plus isma qaban karto, batriga waa qarxa. Plus iyo minus maahin. Majeerteenka iyo Hawiyaha kale plus iyo minus waaye, waa isla qabsan karaan. Majeerteenka iyo idaaradu kale plus iyo minus si ula qabsan karaan, laakiin aniga Habargidira iyo Majeerteen islama qabsan karno. Midaa dhimanaya, laba plus waaye, ba waa qarxa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Somaliland aan burino, haddana aan sugno. Daniyow, labadaba adaa lagu yidhaha. Warfuaado, maxaa dhihinay?
Asalaamu calaykum, Jamaal Nuur.
Wacalaykum salam waraxma.
Jamaal, marka koowaad waa ku salaamay. Marka labaad waxaa u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare
Xamse Cabdi Barre ayaa marka koowaad Ilaahay kasoo u mahad celinaya.
Aad iyo aad, aad iyo hadda Balcad waa la tegi karaa. Goormaa soo guuraysaa? Maxog waa baxay?
Wallaahi maalin baa gaadir kula ku lahaa adig labadeen iyo Jamaal Nuuro xisbigii Markhaati Nool hogaaminaya. Waa ina Xamar ka degnaa. Ana Xamar 92-ka ay ugu dambeysay, Jamaal.
Aad iyo aad. Marka Xamse Cabdi Barre waa u tahayeynaysaa ninka reer Mataan. Insha Allahu wax badan waa murugeysneed, laakiin caawa waa faraxsan tahay.
Waxaan de waayo de habeen kasta waa ku dhegeystaa. Iminka waa seexan lahaa, masaajid baa tujiyaa, imaam baan ahay. Malaa waxa ninka keliya waxaan ahay malaa wadaadoo ku dhegeysto Hawiyaa. Waxa dadkeeniya Hawiye aad bay u dambeeyaan. Wallahi bilahi Jamaal, mar hore seexan lahaye, xaafaddaa ka markhaatiyo iminka oo lahaaliyo Jamaal koomu soo galaya. Adiga daraadda baan usoo jeedaa, ma garatay?
Allah ya sharaf, Allah ku sharfo. Nin wax fahamsanaa tahay, waxna ogaaday.
Waxaan u hadlaa in wax kale maaha. Dee waxaan odhan lahaaba adaaba noo hadlaba, ma garatay? Idaacaddaada sida Kabtan Ayuub oo kale 200 malaayiinta u daawanayaan. Adi Jamaal cid ku daawanaysa ma jirto. Waxaa meesha kugu jire ee ku wareerinaya, ku mashquulinayana waa reer Bahal bay u badan yihiin, ma garatay?
Aad iyo aad. Problemka jiraa wuxuu yahay ummadda Hawiye ma aaminsana inay qof Hawiyaa dhegaystaan. Waa midii u aamin la'yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo Masaga waa xoraynaya ayaa nin reer Mataana oo Muqdisho joogaa wuxuu leeyahay Xasan ma fiicna. Ilaah kugu dhaashay si yar adigu.
Bal Jamaal, kuwa imiga hadleeda ee sheeganayo ee bulshada rayidka lahaa iyo ku degdegi baarlamaanka in dadka Hawiye inay xoroobaan iyo ku degdegi, bal kuwa la soo fadhiya shirka jaraa'id qabanaya islaamiya odayaal leh.
Okay, bulshada rayidka la sheegayo, bulshada rayidka la sheegayo, fiiri, fiiri, bulshada rayidka la sheegayo ma doonayo Soomaaliya in dowlad ka dhalato. Mala socotaa? Waa inxa iyo binxa.
Sax.
Ma doonayo Soomaaliya in dowlad ka dhalato. NGO beena.
Jamaal, marka Jamaal, ma dadka waa u xanibnaanaa marka?
May, looma xanibnaanaye. Bulshada rayidka masigawaha ka dagaalameen, ma garata?
Ma Budbud baa naqaanay. Bal wuxuu Xasan Sheekh la bara eeg, bal dhul magacyadooda aqoonba ayuuna baray. Budbud iyo meelahan aqoonba ayaa maqlaynaa, ka waran oo lagu qarxinaya shabaabtii, ka waran?
Fiiri, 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 fiiri.
Baa lagu qarxinaya, ka waran?
Fiiri, bulshada rayidka lagu sheegayo, fiiri, waxay ku nool yihiin parasite waaye. Dadka dhintay ku dul nool yihiin. Hal qof, hal qof dhiig uma shubi karaan. Hal qof dhiig uma shubi karaan, ma garatay?
Haddaba Jamaalo, haddaba waxaan leeyahay iminka, waxaan markaa soo jeedinaya, Jamaalo, anigu iminka nin Hawiyo Abgaalo le mataalanahay, ma garatay?
Ha.
Waxaa ku noolahay Hargeysa ku noolahay. Ciyaalkii sharci Jabuutiyaan leeyahay. Ciyaalkaygu waxay leeyihiin baasaboorro Jabuutiyaan leeyihiin. Marka Jabuuti tegaya waa inay Hargeysa uga sameeyaa waraaqad cadeyna inay Hargeysa ku dhasheen marka Jabuuti tegaya, ma garatay?
Sax.
Dowladdii hoosaa tegay, waxay u yidhahdeen qola maata Hawiye. Markaasuu igu yiri kii meesha fadhiyay dowladda hoose, adeer, maadaama Hawiye tahay waddankan xuquuq kuma lihid buu igu yiri, ma garatay?
Sax.
Waa ku soo noqday. Xataa oday fiqishinaha ayaan markii dambe ayaan kaxaystay. Odaygii aduu yar baa meeraystay oo iska daayey maadaama hooyada Samaroon tahay. Waa ku noqday, Samaroon baa sheegtay waraaqadii uu ii saxeexay, ma garatay?
Sax.
Somaliland maanta xuquuq kuma lihin oo waxaan qoranaya ajaanib baan qoranaya, ma garatay?
Sax.
Haddaa Jabuuti tagtid oo adoo Hawiyaa, waxaa lagu oranaya see sharciga Jabuuti ku heshay adoo Hawiyaa, ma garatay?
Sax.
Puntland iska badaada dee xaalkeyga.
Sax.
Haddaba Deniya Kabtan Ayuub maxay la qaylinayaan? Maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan?
Waxay la qaylinayaan Sheekh Shariif iyo Cusuble maxay la qaylinayaan? Ii sheeg, maxaa ka maqan? Dadkooda islaynaayeen.
Maxaa ka maqan? Waa kii Hotel Jaziire iyo Maayida lagu weeraraye. Maxaa ka maqan? Diyaaradda lagu soo ridi gaaray.
Horta doqon waxaa ka maqan, doqon waxaa ka maqan wixii bini aadan ka maqnaa lahaa, wixii ugu weyn oo caqliga ka maqan.
Maxaa ka qaylisiinaya? Waxaan wada qaylinaya maxaa ka qaylisiinaya? Shantii sane Farmaajo aamusnaaye, kuwan Sool ka hadlaya, kuwan Somaliland caayaya ee wala Facebookyada ka wada hadlaya ee wada qaylinaya, maxaa shantii sane Farmaajo maxay u hadli waayey?
Fiiri, meel bini aadamku beelaan meesha ugu liito waa caqliga, ma garata?
Sax.
Iyo xasuusta.
Markuu lahaa Jamaalow ra'iisul wasaaruhu, markuu lahaa au noolaana sida bini'aadanka, waxaa moodaya inuu dowladdiisa xayeysiinaya, laakiin maanta gartay inuu u hadlayay dadka Hawiye, ka waran?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka Sida Majeerteen iyo Isaaq waa inay u noolaadaan buu ayuu ka waday ra'iisul wasaare Xamse, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay baa noo soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre. Ilaahay baa noo soo saaray. Jamaalow, idaacadada af dheer anigu taadan baa dhegeystaa, cid kaloo dhegeystana ma jirto, ma garatay?
Aad iyo aad.
Ilaa islaantii waa isku heestanaan sida bilowmiye. Gabadheedu waa gabadha hawla hawala, ma garato? Isaaqa waxay ku leedahay Jamaal, Jamaal. Ana waqti ma siinaysa, Jamaal baa sugaysa. Ana markaasaa ku idhahda maskaxduu koriya ayaa ku idhahda Jamaal maskaxduu koriyey. Waxaan aaminsan 91-kii baa taagnayn, adaa maanta 2003-dan soo gaarsiiyey aqligayga na koriyey oo dad naga dhigi. Jamaalow, runtaa fiican, wallahi bilaada.
Aad iyo aad. Soo gabagabay inaad aada u mahadsan. Adigoo kale waa ku yaryahay Hawiye, maxaa yeelay ciil ma mudan, ciil ma mudan, ciil ma mudan. Calooshaa weynaatay, digiray ka wada dhargeen, ma garanayaan dantooda. Qaara waxay wax ka goobayaan Hawiye ka dhacsan ee ra-iisul wasaaraddaanood heli lahaa. Haddii la waayo, macnaha waa dhimanaysaan. Maxaa ka maqan?
Wax ka Jamaalow, markaa waxaan kusoo gabagabayn lahaa ninka Kabtan Ayuuba qaylanayo ee qaylanayo naga aamusiye, si kaloo ku aamusi karaana ma jirte. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare oo xoog xoog meesha waa Xamar weeyaan, maaha majeer meesha Hargeysiya, maaha Puntland. Waxa meesha laga qaylinaya maaha, waa dadka Hawiye si dada u noolaadaan, xurrida ha yeeshaan, is maamulaan, tigadaha noo dhisaan, betroolka la soo saaro, wixii doonayno. Adeer, Puntland kiniyo dhulkiina iska fadhiyaan leenahay, hore noo wada, dadkana hogaamiye. Jamaalow, dadkana hogaamiye, maaha salaad la hadalo. Xamarna waa imanayna, diyaar baan nahay.
Aad u mahadsan tahay Fu'aad, guuleyso inaad macaan guuleyso. Aad u mahadsan tahay. Waa yaryahay nin oo reebataana ama nin haddii Ilaahay ku roon hawiyaa ama nin haddii Ilaahay ku roon dadkaas meelahaas joogaa oo intaa fahmi kara. Maxaa yeelay ninka walaal waxaa dareema ninkii haddii Ilaahay kuri u baahda. Walaal waxaa dareema haddii Ilaahay ku roon yahay xin iyo haddii Ilaahay ku roon yahay xisaab. Waxaa dareema ninka haddii Ilaahay ku roon yahay ee u baahdaa dareema. Laakiin doqon calooshu weynaatay oo dalaal doonaysa waxaa ma dareemta. Mar waa labaada ka dhaho.
Jamaalo, marka hore horta waa ku salaamay. Salaamay kadib waxaan ku dhahay niyow, adduunyada horta waxa waaye dadkan Hawiyaha aqliga laayihiin. Waxaan kuu sheegaya ninkaa Shariifka ninkaa Cusublo oo qayliyaayo, Cusuble heer Jowhar waaye. Waxaa loo xiri jiray markuu xildhibaanka noqoayo Jowhar dhan nin la tartamayo ma jirin. Alguudla wuxuu ku haystaa. Marka waxa waaye aqligiisa dhanba xildhibaanimiisa inuu ilaa kuma daraada macnaha ee uu tixgeli oo tixgeli hore oo laga haasto rabaa. Marka waxa waaye aqliga dhan halaasoo ka noqdi, aqliga dhan halaasoo ka noqdi, aqligii ku jiro aqli socohaya ma aha. Waxaan kuu sheegaa Shariifna ilaah kuma daraa xidigiisa weliga ninka taageeri jiray oo taageersana Shariif oo ahaa jira, laakiin Shariif mar dambe madaxweyne arki maysid. Cusublana waa ka daran yahay. Ha iswareerin, waqtigiina isku cunina. Aniga nin la taageer Shariif uu jeclaa jiray, Shariif nin hor u socda maba ahabo. Dadka markay intuu jeedaan waxa waaye one man one vote. Anaga ilaah kuma dartiyo macnaha garow two garow two aqligiisa dhan waxaasaa ku qofka. War Puntland kuma rabto, Hawiyin waa ka dhex buxoysaa. Adeeg ku tala meesha aadi karta iyo meesha wax ka rorays iyo nin ku coday adeeg ku tala ku dhakow. Maxaa ku soo hartay? Xasan Sheekh fad ama afadin, Xasan Sheekh waa taageersannahay. Waxaa kaloo ku soo hartay macnaha ninka la yidhaha Farmaajo oo qabiil yariis ka dhashtay oo Xamar ilaah kuma daraada baabuur yariis la tagay, aa hotel Maa'idi iyo meel kasta cirbaha kaaga jaraayo, aa doonta kugu xabadan yahay, aa diyaaradda kaasoo ridaay. Haddaad isoo Shariifow cirbaha lagaa jaraa. Kow waa midaas, cidna isweydiihaya ma jiraan ku dhaha. Kow dowladdan horey u socday aan ku dhahay macaarada ahay, waqti askii lumin, waqtina kaa lumin. Habiyena haddii ka dhex baxdo, haddaba ka dhex baxo, haddii kasii dhex baxdana sharaftaa la sii dhimaysa mooye. Daaroodna kuma rabo oo mikrofoonka markii Garow tegi jirtay hadduu ku darjiya 3 daqiiqo kadib waa lagaa qaadaya. Kow Shariifna ani ninka taageer jir Shariif, laakiin mar dambe inaan Shariif taageerin waagi dhintay. Kow ila nin hor u socda.
Caawa Moblen, caawa Moblen waa u sheegaysaa doorashada sanad kadib.
Doorashaa sheegay weli Shariif hata wallaahi billahi tallahi maanta ku sheegay haddii qof iyo cod ay noqoto waxaa dhahay Moblen isku aan Shariif taageeraa sida, laakiin waa ka dhamaatay. Hadduu halaha wixiis taagaya cid ku jirta mar wixiisa adduunya qabsaa ku dhahay adee ku taala ciddaan dowladdan ma lagu joojiya. Kow waa taageer, waa diidnay, waa yeelnay, one five one vote waaye, qof iyo cod waaye, cid kaa hadlaysa ma jirto. Maxaa ku soo hartay? Xasan Sheekhu waxaa ku leeyahay ninka diido horta hal maadan waa horta ninka la yidhaha Farmaajo. Hal shay aan ku sheegaa, Farmaajo horta saddex shay inuu naga dilo waa rabi lahayo, inuu dilaa rabi lahayo. Hadda maanta soo xasuustay ninkaa lagu dheer Cabdiraxmaan Shukuur la yidhaaho, khayraha iswaalwaalayo iyo Shariif inuu naga dilay ahayd horta iyo Cusublaha, saddex inuu naga dilo, afar inuu naga dilay ahayd.
Aan indhabeelnay si fiican u indhabeelnay dhe.
Maya, afar inuu dilay ahayd macnaha.
Ha, waa indhabeelnay soo maha?
Ilaa macnaha waxaana heri lahay cawaan waa fiiri maanta ilaah kuma daraa fiiri. War nimankan Puntland isla erteen waa macnaha waa taageertay, ma kuu diisanin. Kow haddaa leedahay intee u socotaa marka inteertaa waa artaa ma Shariif ilaah kuma daraa iyo Cusublow inaa joor xoog nu haystiin calagudaada inoo taliyo.
Been kuu sheegaya ku dhaha, fiiri, dowladda lagu sheegaya, Caligudaa lagu sheegaya, fiiri, ilaaha iga sira, fiiri, niman Habar Nugaa la yiraaho iyo niman Mobles maana ilaah kuma dara. Waxaa taqaana buurow, taqaana beer maanaga dhexeeyo, beer maanaga dhul maanaga dhexeeyo. Beera la isku xabadan yihiin, nina ilaah kuma daraada waa laga dil, nina waa laga dhaawacay. Odayaal marka way dhexeen waa isdili jirnay Mobleno, ilaah kuma dara, faataxa idin wadnaa, ilaah kuma dara, macnaha waa dili jirteen qorihiin oo kaale, ilaah kuma daraada, macnaha dili diinaysa, macnaha dilka oo macnaha xoolihii kala qaadan jirna na kala siiyo. Inta Joor luu xeray kabar, odaashtii Joor luu xeray kabar.
Cajiib.
Waxaad fiir waxyaaba laga hadlaa, fiiri, qabiil inta soo baxay, habar soo baxday, Moble ilaah kuma daraade, macnaha inta ma tegi karta kow, laakiin Joorka oo dowladda lagu sheegayaa aa lagu xeraa adi. Marka waxaasaa dowladda aa fiiri, waxaasa dowladnimo aa laga sheekaya, fiiri. Marka dhibka jiraa marka waxay tahay odayaal oo ayaga le marka hore faata oo waxay aa Joor ku dhexeynaa ku dhahay, asaliif Joor ku dhexeynaa ku dhahay, Caliguudaa lagu sheegaya dowladnimada meesha ay taalo dhan meesha taagantaa kow. Waxa laysku wareeriyey ama laysku waxaas meesha ma taalo, laakiin maxaa ku taageersanahay? Ani Caliguudlaawna ma aqaano, hiblaa kalena ma aqaano, Cusublaha ina caddeehaya ma hadda markii oo lasoo doorahay cidna sakti ma jirto. Baabuura wata Caliguudlaawa, ilaah kuma daraa, macnaa baabuurtiis kor waxa ku xukuma xildhibaanku iska soo qaadi. Hadda marka waxaa dhaba oo diidaayo oo waxaasbayo wan cod markay qof iyo cod markay noqoto, Cusub la Cusub jooriya ka yaqaano.
Cusub markuu xilka qaatay dibadda iska aadahay.
Ilyas marka ma ku meesha fiiri dhibka jira marka waxay tahay, fiiri, shabaabka in la kaakici, fiiri, nimankan in la qulaawan tahay tuug ay yihiin. Shariif iyo maalinta dhacay, fiiri, Shariif iyo Cusublabow ma dowladda macnaha shabaabka la hal maalin ma ka hadlina ku dhahay, waa aamusan yihiin ku dhahay.
Masegawaayaa la maraa saaki waxay noo sheegayaan in dhibaata dhacday.
Marka waxaa ku sheega marka saaka markaasay ku leeyihiin dowladdaana ilaa kuma dhiiqada lagu loo gelin, dowladda dhiiqada looma gelin, inkaa dhiiqada lagu jirteen Mobleen hawiin waa ka dhex baxdeen, Daaroodna idin ma rabo, beeshirkiin aada hore u soconayna, cidnii codeysana ma jirto. Jamaalow, dadkan kale dacwaanta kale horta kuwaan Facebook samaysteen oo Abgaalka oo diirta cunaan, waxba kala ogeeno, looda ilaashi jiri oo afuf aan jirin oo waxba kala ogeeno, wax ay yaqaan haysi jirin oo afka wax tawararo ina Facebook soo live soo galo oo bana waxay ilaa kuma daraade khaatim oo ilaa kuma daraade bana khaatim waay hiblaaye oo iska dhahayno. Ana kuwa ku jiri dabaalkan balwaa liidaayay komar boos oo moori internet jooge cawaanta horta Abgaalka anu waxba mugu aqaana kow iyo mid adag oo cidiin la sheegay had maanta waa la xirin dhahay inay khalaan rabi lahay, inay dilaan rabi lahay. Waxaan kuu sheegaa meeshaan nin loo joojiyaya ma jirto. Ninka ilaah kuma dara, ilaah kuma Ceel Buur oo wax ka jirto oo ilaah kuma dara khaatum istiyaa Somaliland ku dhagana iyo xasiqa ku dhagana dhahayo, haweenimadaan wax ma tarto, waxaa tahayna ma jirto, waxa laga yeelayna ma jirto. Waa ku salaama, khayran ku rijaha maasha ku socay, nin la weydiiyaya ma jiro, khayran ku dhaafo.
Thank you very much. Wiilka Mobleedu aadan ku taageersanaya, waa nin sharaf leh. Ninkan waa nin ka qayb qaatay Badbaado Qaran, qarashkiisa uga qayb qaatay. Waa nin Mobleen oo sharaf leh, waa nin baan jeclahay, waa ka jeclahay dadkao dhan, waa ka jeclahay. Maxaan ku jeclaaday? Xilli adag ayaa anan oqoon waxaan idhi iska bixi haddii Ilaahay ku roon yahay lacagtii Badbaado Qaran. Maalin buu bixiyo, maalin kale ku celiyey. Aadan ugu mahad celinayaa saaxiibkay wiilkaas Mobleen. Dad badan ma yaqaanaan Hawiya Mobleen, laakiin waa dad waa kii Ilahay darajo kaa siiyey. Waa niman goba oo sharaf leh oo nasaba oo hiraaba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho doqonnimadu waa nabar ku daashada kaasoo dadkaaga kaa reeba. Basagawaayaan maraynaa, markaasaad Muqdisho ka dhexqaylinaysaa. Ilaahay xaniyaha ku goo war madakicisow, maxaad dhihi lahayd?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka ugu horeysa adeen ku salaamaya iyo dhegaystayaasha sharafta badan ee Soomaaliyeed, khaasatan Hawiye ama Samaalaba aan dhehe. Waxaan rabaa bacdusalaan inaan adiga kuu mahad celiyo, macallin fiicana tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaan rabaa wiilka Hargeysa ka soo hadlayo ninka la yidhaah Xamse miyo?
Fu'aad. Fu'aad.
Fu'aad 14-kii boqolkan saaraya ayaan salaamayaa. Waa nin qalbi hadlay galabta. Xaggaan leeyahay aan hadalkiisa u fahmay, xaggeen leeyahay anigu marka meel walba la yidhaahdo uma aada dhalan meeshaan u dhashana ay rag kale ku gorgortamayaan, xaggaan leeyahay aan u fahmay. Isagana waxaan leeyahay garashada haweynin waa saad u garatay. Waxaa soo haray, Jamaalow, annagu waan dareernay. Haddaan beesha Hawiyanaha waan dareernay, waxaan u dareernay qof iyo cod.
Ilaahan kugu dheersheeyey inaad macaani haddii la yidhaahdo ma jeerteen waa guuri karaanoo geedi caanilahay guurayan, Haweene geedi diriir lama guuri karo, mana qabataa?
Si haddii loo fiiriyo waana qabataa.
Doqontaan ugu badan miya?
Haa, doqontaa nagu badan. Hadda mar dhawaad waxaan arkayay nin Cabdiwaal la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Xuseen Aydiid.
Maya, Xuseen Ciidid majeerteenaa naga aarsanaya. Taas waa godob waaye. Haddii Ilaahay dhiig kaasu macnaha waa meyd garaac liya taas, ma garatay? Xeer dhaaf waaye, waa xeer dhaaf taas.
Horta niyow kelmad la yidhaha waxaan kaa bartay meel dheeran ku dhacnay. Horta meel dheeran ku dhacnay. Haddii masiirkanagii saaka uu ka hadlaa Cabdiwaal Iyo ninka la yidhaha Caliyare iyo Xuseen Aydi, hadday saaki masiirkanagii magaaladii Muqdisho iyo Soomaaliya Hawiye ay ka dhex hadlayaan, horta niyow meel dheeran ku dhacno waa run, laakiin galabta hal midaan soo jeedinaa. Laba maadaan rabnaa Hawiye, runtaan isku sheegaynaa, laba maadaan rabnaa inaan mid, laba wadaan rabnaa inaan mid qaadnaan rabnaa. Ilmada rayaalow, caqli xumadiina lagu sheegayey iyo xoolanimadiina lagu sheegayey iyo inaan digirta iska ag fadhino iyo inaanan kor fiirinayn oo wiil Garoowa jooga uu yidhaahdo maqaamka magaalada Muqdisho iyo maxay ahato Muqdisho waxa laga qabanayo iyo Hawiye wixii loo qabanayo anaa lay weydiinahay u xirxirnaane, inuuna yidhaha Cabdiweli Gaas iyo ninka la yidhaahdo Faroole iyo ina Faroole iyo waxa meesha jooga oo dhan iyo Majeerteenka Garowa jooga inay sidaasna dhahaan. Anigu Daarood kala soo qaadi maayo, ogaadeen waa shafka kula cararo, waa ragaan rabnay inayna dhahaan waddadaas oo aan u xirxirnaano oo nidhaahno ayagaan masiirkanagii ka sugaynaa. Waa qodob oo doqonnimo iska qaadano wixiina lagu xamaayo aan dusha saarano. Inaan waxa ay ku hadlayaan waad aragteen, nacaybka ay dadkan iyo dalkan iyo dadkan u qabaanna waad aragteene. Aan xisbiga UPD intaan ku faataxaysono afar afar marano aan idhaahno waa xisbiga saaka waddankii ilaa Masagawaay ilaa Gaalkacyo ilaa Matabaan iyo ilaa Beledweyne ee Buloburta isku xidhay, isagaana magaaladii Muqdisho wax sidaa nooga dhigay Ilaahay ka sokow. Xisbiga UPD aan taageersannahay una soo baxno, codayntana baranno, bannaankana u soo baxno, qof weyn iyo qof yar oo aan tusno waxa ay sheegayaan inay been yihiinna waa waddada labaad oo noo furan.
Waa jicib bac ku soo qaaday coday waaye.
Oo oday qofka baadiyaha jooga, aniga kula hadlaya madarkiisa xala maahan ee hameen hore waxaa la shiray familka aan ka dhashay oo dhowr iyo 20 qofooda, 12 qofoodaan iska helnay. Hooyaa kamida, aabbaa kamida, gabdhahaan qaba kamida, ilmahaygaa kamida, mid halkan jooga iyo mid dalkii ku maqanba. Waxaan isla gorfaynay oo aan cod soo dhex dhigay, anigaa u weynay ciddee aan idhi xaggeen u soconnaa? Doorashaa la aaday, madaxweyne xurmadla Xasan Sheekhna dalkii doorashow geliyey, xaggeen aadnaa? Soomaali war walaalayaalow, ama hooyo ama aabe ama xaas ama walaalow, xaggeen aadnaa? Aan cod gelinno. Saddex nagamida 12 qofoodaan isku helnay. Saddex nagamidihii waxay dhaheen xisbiyo kalay sheegsheegeen iyo aan fiirsanno iyo waxbay dhaheen. Sagaal nagamidina waxay u codaysay UPD ay u codayday. Saasaa marka familkaygii aniga Cabdulqaadir waxaan ku noqonay UPD, halkaasaan aad.
UPD waa guulaystay mugaase inaad rugacli gul iyo gobonimaan ku rajeynayaa. Gudoomiyaha anshaxa gobolka Banaadirna waa lagu magacaabaa mar dhow haddii Ilaahay ku roon yahay qabaal fulinayaa iyo
Ka codsanaya hal midaan dowladda ka codsanayaa. Dowladda waxaan ka codsanayaa, mushaarin kama rabo, anaa shilimaadkayga soo qaadaa, haysta lacagtiina 10 tignika ii dhiiba, magaalada Muqdishona iigu magacaaba taliyaha anshaxa. Haddii Xuseen Aydiid iyo Cali Jaab ku jira iyo ninka la yidhaha Cabdiwaal ay magaalada Muqdisho iyo Jareer meel ka soo qayliyey aad aragtaanna, aniga xabsiga hallay dhigo, afkan ka wada garaaca. Intaasna dowladdan ka codsanaya.
Aad iyo taariikhaa ka tegaysa. Gul iyo gobonimo waa ku salaamaya Libax, aad umaasan tahay. Waxaan kuu magacaabay taliyaha boona kastoomada iyo anshax toosinta, taliyaha doqonta. Haddii Ilaahay ku roon inta dharbaxa fahmadda u soo celiya. Ha nin baa neef qashay, markaasuu tuugu ahay, islaana u timida, waxay tiri ri ma aragtay dhegtaas maaragtay falleer ku leh? Markaasuu yidhi horta balcadkaan cun. Markay qurqurinaysay buu tiri darridii ma ii sheeg, meel iigu sheeg. Aasi tiri afkay ku cuntay ku iibinaysaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Siciidaniyow, geedi caanalana waa guurtay, Somalilandna waa didisay, halla sugana waa ay leedahay. Ilaah ay ku dhaarshay Hawiye isku waafajiya. Geedi caanalahaad guurtay, mid digir lahan guuray ma ogolid, madigaa marti ku ah. Somaliland halla didiyaa tiri, si adoo geedi caanala sii socda dhunkaal hadduusu kugu noqon iyo waabaayo beenaan kuu sheegay, geedi waabaayo iyo dhunkaal hadduusu kugu noqon. Labo, qof iyo cod waaye, tiradaada li'mow, tayadana ku soco. Xasan Sheekh Maxamuudow, codkayga iyo intaan heli karo iyo dadkaygu inay doortaan qofkii ka fikiri lahaa waa u baahan nahay. Sidoo kale Xasanow, waa kaaga mahad celinayaa Ood Weyne in saakay laami uu dhex marayo, in Ood Weyne saakay la sharciyeeyey, noo sharciyee, dadka u sharciyee dhulka kaleo dhan. Xasanow, dhul lama waayeyna, waxaa la waayey waa dad. Dowladda Finland xisbi waxaa ku guulaystay dadka diidan soo galootiga Laakiin waa kari waayey inuu wax ka qabto. Maxaa yeelay dadka ayakaa u baahan yaanyo iyo bocor iyo beer iyo guri iyo nadaafad iyo tagsi iyo bas, intaasay wadaan. Si kastay inta yeeleen, 48 saacadood waxay u fadhiyeen dadka saan yeelnaa qaxootiga, waxba lagama qaban karaa layidhi. Lacagta aan ku badinno, mushaarka aan ku badinno, wax kale aan ku badinno. Waxaa la yidhi waxaasoo dhan socon maayaan. Shirkadihi qiili waxay dhaheen, haddaad dhahdo qofka $3,000 laga rabaa, intaan uga keena aniga? Bini aadanka, Xasanow, waxa cunuga u roona hooyada u roon, adiga in lagu doorto oo dad heshidaa kuu roon, dadkana waxaa u roon dhul ma aysa waayine Xamar intay ka degan yihiin u sharciye, coday ku siinayaan. Annakuna waxaan leenahay marag furaynaa, war waa ninkii dhulka idiin sharciyeeyey ee isugu soo baxa. Xasanow, sida ciidiyada isugu kaa soo baxaynaa, waa kugu socodsiinaynaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan kaa dhigaynaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, sida kukuwiyada u taageerto madaxweynahooda. Xasanow, boqoraan kaa dhigaynaa ee garo waxaad wax ku tahay waa dadkaaga, kuwooda weliba wax fahmaaye. Kuwaan waxba fahmayna wax fahamsii oo afka u mari sokor iyo malab u mari. Waxaan rabaa, Xasanow, inaan kusoo gebagabeeyo iyo dadka Hawiye u sheego, Madaale waa ku mahadsan tahay in maanta laami uu dhex marayo Ood Weyne oo gees kale uga baxayo, Saleebaano lacagtooda ku dhisanayaan. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Rag tashaday cir waa toli karaa taaka labadeeda, rag waa tashaday cir waa toli karaa taaka labadeede. Waa Ood Weyne Gidhays Galmudugaa la yidhaha, Shiir Kolana waxaa la yidhaha Baxda Galmudug, Soonakeyna waa Gurceel Galmudug, Garas Baalleyna waa Garas Baalley Galmudug. Ninkii wax kaqaba karaa kaqaba. Addoon maahi, dada nin baan ahay nool deegaan degan. Anigana maahi qofka magac loo bixinayo, aabbahayna magac looma bixi jirin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho guul iyo gobonnimaan kuu rajeynaya, Xasanow. Waa kala gartaa wixii aan soo maray iyo waxa aan joogo, waa kala gartaa meeshaan ka imiday, meeshaan u socdo, waa kala gartaa in gurigayga inta la igu yimaado la iga qaato, haddana laigu dhibaateeyo, lagu faano. Xasan Sheekh Maxamuud inungumeed maaha marti u ah Dani, Danina inungumeed maaha marti u ah Xasan Sheekh, Muuse Bixene inungumeed maaha marti u ah Harti. Sidaa awgeed ninba tabartii ha tillaabsado. Waa wada geeddi caana leh, mid digir leh haddii Ilaahay kuroon yahay, geeddi kale haddii Ilaahay kuroon yahay marqaansan oo goonja cadda jooga, geeddi marqaansan. Guul iyo gobnaan kuu rajaynayaa, Hawiyow. Fahma Fu'aad oo Hargeysa jooga oo Jabuuti ku dhashay, Muqdisho ku dhashay, soo yar laga waday, hooyadiisa marontay waxuu dareemay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Shiiqaal nimanka Qudub la yidhaahdo Somaliland waa laga yaqaanaa, laakiin shiiqaasha loo boga la yidhahdo Somaliland lagama yaqaano, Muqdishona loo bogaa ku ciriirinaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Qudubow, walaalayaal, Etoobiya iyo meeshaa aada, sida Faqashiniba xagga u aaday, hana soo aadinina. Waana dulmiseen haddaa Qudub tihiin, waana dulmiseen, aadaa noo dulmiseen. Cadowga waa noo soo raacdaan. Ma aaminsadin inaa Hawiye tihiin, maba aaminsanidinba. Sidaa awgeed loo bogahan aasal dhalnay aan wada soconaynaa haddaan intaan wada socon karno. Haddaan wada socon weyna, waa kala tegaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, Hawiyow, waxaan rabaa inaan la hadlo walaalahay Shiiqaal oon dhaho, Cabdimadoobi waa Shiiqaal, waa suldaanka Shiiqaal. Caawa Majeerteen u codaynayaa. Harqaanle ina Cismaan Gooji wuxuu ka shaqaynayaa inuu dekeda Garacad kala soo dego qalabka, lacagta ugu badanna wuxuu ka dhex sameeyey Habargidir hoosteeda. Ina Cismaan Goojaa la yidhaha, shir kale ofishaala agteeda warshadda sigaarka ee Taraqu baqaarada ugu badan ku leeyahay, mana xoraysan, Habargidir u dhex degan yahay. Markabkiisu wuxuu ka degaa Garacad. Wuxuu necab yahay Hobyo. Muqdisho markuu joogo waa Habargidir. Taariikhdan u galnay oo intaas aan u samaynaynay oo haddii Ilaahay ku leeyahay aan garab taagnay Shiiqaal hore iyo gadaalba, waxba abaala nooguma gelin Shiiqaal. Ma colaadinayo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, intaan idin goyna garta. Markaan Kismaayo joognay jidka idinka mari weyne. Walaalayaal, keligeen maaha inaan idin wanaajinno, waa in aadna wanaajisaan, maaha in aad kobcisaan Garacad adinkoo Hobyo la dagaalaya, kadibna aad dhahdaan Sacadaan isdhalnay iyo reer Nimcalaa isdhalnay. Ina Faandho waxay u hambalaynaysaa kuwaas kale. Walaalayaal, idima necba Shiiqaalay, laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho, waa noo daran tihiin. Dagaal haddaan galno nama kaalmaysaan, haddaan guulaysano waa guulaysataan, haddaan jabnana danka ma lihidin. Qaarkiin waa nacaayayaan, Quduba dhanna waa nacaayayaan. Waxba umaanaan dhibin, waa ku xumayn markii Etoobiya lagu dhibaateynayo.
Waa garamaynaa, waana xisaabtamaynaa, waana xasuusanaynaa. Wax ceelana ma qabno, dhaawaceennana waa jeedinaynaa. Guul iyo gobonimaan u rajaynaya Hawiye dhammaantood. Shiiqaalna waa jeclahay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho waa kala garanaynaa kuwa maska iyo bahalka noconaya kobcinaya annakana noo daran. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda Hawiye si dijitaala u xisaabtan, maskaxdaada ha noqoto mid xisaabtamaysa. Guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa. Waxba yaan cagaha dhulka lagugu dhufan, cid aan kuu baahnayn uma baahnid. Danayso, dantaadana qabso. Mahad Maxamed Saad waxaan leeyahay, guddiga anshaxa ee gobolka Banaadir samee. Dadkan waa doqon, waa in la kala adkaadaa loo baahan yahay. Wax kale laguma kala adkaanayo. Waxaa loo kala adkaanayaa dadka in loo celiyo codkooda, dadka codkooda in loo celiyo. Masagawaa ayaan qarax ku celinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa xun yahay ninka Hawiye oo dhahaya. See uga aqbalaa? See uga aqbasheen? See u ogolaateen? Walaalayaal, codkiinnu caalamka ha maqlee, caddeeya ciddaad rabtiin ayaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid Maraykan ku qaban waayeen. Codkiinnu caalamka ha maqle, caddeeya hee ciddaad rabtiin. Caydiid, Caydiid. Caawa waxaan leeyahay, codkiinnu caalamku ha maqle, caddeeya ciddaad rabtiin. Xasan, Xasan, Xasan. Ilma adeeryaal ugu raaca. Anigu dowladda lacag kama qaato, uma shaqeeyo, xil kama hayo. Dadkayga waa kuwa ugu xilka yar. Xildhibaan kama ihi, wasiir kama ihi, waxba iima qabato. Laakiin sharafkeenna iyo karaamadiinna iyo inaan xor u noolaanno, masaajidka aan xor ugu tukanno, bani aadamka nool aan la mid noqonno, waktiganago uusan ku dhammaan ciil qab iyo dibqaanaan rabaa. Ila qaata tolow, ila qaata tolow, yaanaan dib qaamin. Markaan fursadda helno yaanaan beer daraynin. Gul iyo gobonimo Xasan Sheekh Maxamuud. UBD, UBD, ma ishaad wax kaga qaban aragtaye maxaad oran? Ma ishaad wax kaga qaban aragtaye maxaad oran? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.